Wakhtiyada aad adag iyo xilliyada wanaagga leh waxa aad ku barataa qofka kula walaalkoo waayuhu ma doorshaan. Inkasta idin wada dhalan, shakhsiyaad waxaa jira dhibta kula wadaagoo murugtaada ka warwara. Dad waxyeeladaadiyo waydaada raadshoo kugu wiirsadaa badan, wacnaanta iyo libintuna waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub. Walaashan Shama Family, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogteen. Cimri dheer, cibaado suuban ayaa nii rajeynayaa. Mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Waageena hadduu noo baryay, alxamdulilah, salaad subax ayaa lasku diyaarinayaa. Saa ujeediin, bacdaygaa soo qaatay, waa cadaysanayaa, musqushaa lagu jiraa. Kaale iska arag, already cadayga waa dhamaystay. Biyahaasaan rabaa inaan ku luluqoodo ama daawadaas. Runtii haddaada ka dhiigaysid afka oo mararka qaar iligta kaa dhiigayso, maasha Allah, way anfacaysaa. Waxaan ku dhahay Aldigaa lagu gadaa, ka faa'iideyso. Kadib jikadii aan soo galay, canjeelo 1 2 3 aan rabaa inaan kasoo tuuro. Waa kaas ayadoo qasaynima tusin, laakiine ii sheeg adiga channelkay ku jirtaa. Karaale naqda haddaan dhexda leniiga bilaabo, ma fahanteen? Laakiin ayadoo diyaarsan oo maasha Allah ahoo saa u qasaayo 1 2 3 ahoo, waxaan ku dhahay hadda iqas hadda idub ayadoo ah, waxay ku jirtaa channelka. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaya smarteena, ma fahanteen? Video waa soo gagaabana insha Allah. Maraq isku dhaceysna waa ujeediin, baamiye yaraan kor ooga daray, baradhadiisa iyo kaaroodkiisa iyo waxaan ku dhahay chickenkiisa wuu u dhammaystiran yahay. Laba maraqaan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Yaa kaale iska araga, iisoo dhadhawaada. Shala fiidiniima soo dhigan, xoogaa waa iskama mashquulay. Waa ogtihiin kurbaa markaad joogtid balamahaada ma dhammaadaano, waa orde, waa sii orde, ma fahanteen? Alxamdulilah, marba haddii caafimaad la qabo, intii xanuunsanna Allah noo caafiyo, intay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin ya rabbi. Anagana hanaga reebin. Canjeeladii waa taasaahe quruxda badneed, 1 2 3 da ahayd, hadda ikhas hadda idubta ahayd insha Allah. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay channelka ka daawada, channelkay ku jirtaa anoo diyaarinayo oo qasaayo oo waxaan ku dhahay hal video kasoo sameeyey. Marka insha Allah channelka ka daawo walaashay ama walaalkey. Yaa saan iigu dhahay, waxaa la yidhaha codka dheeree soo qayle. Yaa waa qaylinooya maanta, iigu dulqaata. Wallaahi runtii dadka qaylina ma ihiye maanta, laakiin xooga isku yeelaan ku dhahay, yaa kartiya isku yeela inaan soo qayliyo. Maxaa waay masaakiinnimadan, codka kor u qaad. Yaa insha Allah waa ujeediin ee basal iyo barbarooni aan soo jarjaray iyo keli yaroo shagax inaan sii rabo. Ka hor horta inaan kan dabka saarin, waxaan dabka saaray baradho iyo iisheeda kaarooto oo wax yaroo saliidda oilka aa ujeediin aan ku daray. Marka horeysatana waxaan rabaa inaan xoogaa aan gaduudiyo, aan kasoo bixiyo, kadib le kelida aan ku shubo. Idinkaaba arki doono insha Allah, niigama hordhacayo. Please, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe-ka ay ii sheeg adiga like-ta nagu caawisiin. Like-teena aad bay u liidataa maalmahan. Marka insha Allah like-ta naga caawiya gabdhow. See camalhe video rafaadka adduunka lagu soo baraayaa, caadi iska dhiga. Dumarland dumarle wax lagu yahay, waxaan ku dhahay madaxa lagu garaaco oo waxaan ku dhahay xunsalada lagu garaaco, like-ta abashamsaha laga dhiso si ayadana fiidiyayaasheeda 1 2 3 ay niigu soo noqdaan. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa gab aan kusoo siiyey kelidii iyo basashii iyo waxaan ku dhahay barbaroonigii. Waxaan ka saaray baradhadii iyo kaaroodkii, maskooto ayaan kasoo dhigay, ma fahanteen? Waa kaasa hal xaboo jubbaa u dhiibay. Kaala iska arag, wax yaroo cusbaa uga daray. Haddaa kor waxaan rabaa inaan gab kusoo siiyo. Saa ujeediinba yaa alaabtan waxaa la lahaa maku deynaay ha ideynin aan lahaa. Xaajiga haddaa u diyaari sidaan ku dhahay alaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, xabad kale saas ma u fiirinayo, ma fahanteen? Igu qaatayaalaasna kaftan waaye. Nin hadduu naag fiirinayo ee ii sheegada naag oo arko ma ka haraaye, laakiin waa iga kaftan gabdhow. Laakiin wixii oo hindhaha u roon qalbigana way u roon yihiin. Mar walba waxaa wanaagsan in cunto fiican insha Allah ilmaha iyo waxaan ku dhahay xaajiga laga dhiso, haddii si rayli loo hadlo, laakiin qofka hore u socdana horaa loo garaangariyaa, ma fahanteen? Marka kaale iska arka fiidiyaha, like noo saara insha Allah. Shala fiidii ma soo gelin, waa iskama mashquulaysaa, horena iigu sheegay. Waa kaasaa maraqeena hadda diyaar waaye. Yaa 1 2 3 da ahaa, kaale iska arag. Kadib waxaa u imaaday Salmihii Sihaam oo hadiyada adduunka diyaarinaya. Waxay leeyihiin macalimiintii waxaa loo geynayaa kishinka ama hadiyo. Cunug kastaba waxaa la dhahay hal cunuga kuu xil saaran.
Marka waxaa la dhahay laazim waa inaa xirxirna. Anna waxaan dhahay haye, habaryaala lala qaybsanaa, asxaabta ma jirto. Marka mid kastaba maqaskeeda ay haysataa, waxbay jarjaraysaa. Qof kastaba hadiyadii soo gado meesha ku xirxirayaa. Maasha Allah, kaale iska arag. 2 isbuuc oo fasaxa markaan gali rabnaa, fasaxana beriu noo bilaabanaya. Maanta fiidihanay soo gaarayna waa Talaado, berina waa Arbaco, beriu noogu egyahay iskoolka, ma fahanteen? Marka cunug kasta waxaa laga rabaa hal xabo hadii ee si loo xirxiray le loo qurxiyey le. Yaa kaale arag shaniga anaaba la dhacaan ku dhah. Waxaan dhahay laazim waa inaa habaryaal lala qaybsado. Yaa gabdhaha youtuberka iigu xiran, waa inaa lala qaybsadaa. Marka maasha Allah, qof kastaba waa kaasaa saas u xirxirtay. Waxaan leeyahay keen aan baare meeqa xabo waaye. Maasha Allah, waxaan dhahay horta waxaaba iga gadanba ii sheeg adiga bacooyinka, ma fahanteen? Mid kastaba shanlo iyo qalin iyo waxaa meeshaan lagu xirxirooyaa iyo kii oo boorsada lagu dhegsanayay iyo kaale iska aragaan ku dhahay. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Waa kaasaa kishingigooda inta ku xirxirinooyo, maqasooda kuwaas waxba kama qasna, waa la diyaariyey, saasaa loo diyaariyey. Beriyaa waxaa la rabaa in la geeyo macalimiinta loo geeyo. Yaa kaale iska arag. Marka macalimiinta oo sambaati ah ka diyaarsanaysidoo, waxaan ku dhahay cunug kastaba haddii ha keena oo la dhaho wax qurux badan aa u geyso, hindhay u fiican yihiin, ma fahanteen gabdhow? Kadib casarkiyaa la gaaray. Waryaan iigu daalinna, wax yaroo waxaan rabaa keega inaan kasoo tuuro. Maasha Allah, ee 1 2 3 saa ujeediinba already ukuntii iyo waxaan isku soo daray caanihii iyo baking powderkii. Hadda already burkii aan ku shubayaa. Baking powderka wax yaraan ku daray, haddana waxaa moodaa inuu kusii yaryahay, wax yar kalaa haddana ku darsanayaa. Maasha Allah, waxaa la alaabtan 1 2 3 casarkii shaah lagu cabaa, caruurta loo sameeyaa, ma fahanteen? Ilaa TV-da iyo iskaga dadaabanaya markay casharadooda waxeeda oo ay dhamaystaan. Casriyi yar waa loo baahanya markii la qadeeyo oo kale. Maasha Allah, waa kaasaa, waa kasoo tuurayaa. Wax yar leen qasay, wax badan ma qasin, qiyaastaada adi insha Allah. Waxaan ku dhahay yaa la soco. Waa kaasaa, sasaan ka dhigay. Haddana waa kusoo shishabaya, saa ujeedinba, wax yaroo bur iyo saliidaan mari marka horeyso. Haddana waa kaasaa, qaadadii usoo qaatay, waa ku shishubay. Intaasay noqotay, maasha Allah. Qof kastaba labadiis xabuu shaah ku cabaaya, ma fahanteen? Maadaama qaboobo lagu jiro. Maasha Allah, kaale iska arag. Foornada way ii shidnaad already, diyaaray ahayd, waan dalaqaan siiyey, saa ujeediinba. Mar walba waxaa wanaagsan in caruurta casarkii wax yaroo waxaan ku dhahay oo ay ku faakidaystaan in loo sameeyo waa muhiim. Waa kaasaa, saasay noogu soo baxday quruxda badneed, maasha Allahda ahayd. Xataa wax makiina uma isticmaalin, gacanteeda le ku qasay keliya. Yacni waxaan ku qasay bahalkaasoo doolshada loogu tiragalay, makiina uma isticmaalin aan ka wadaa, micnahayga fahma. Waa kaasee gabdhow, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday doolshadii kaale iska aragda ahayd, 1 2 3da ahayd. 2 kooboo bur ah, 3 xaboo ukun ah, hal bakeeriyo half oo sokora iyo half oo caano ah iyo baking powder iyo waxaan ku dhahay wax yaroo oo heel ah, xataa iima taalin vanilla. Waa kaasaa, maasha Allah, way ku farxayaan caruurta markay TV-ga daawanayaan ama ii sheeg adiga homework diyaarinayaan casarkii oo kale. Haddaa oogu soo tuurtid, wax weyna kaama qaadanayso. Waxaan ku dhahay 5 daqiiq kaama qaadanayso intaa kor istaagsan tahay oo qasaysid mooyaane. Inta yaroo oo ay ku jirto foornada shaahooda usii diyaarine. Kaala iska aragaan ku dhahay, way ku farxayaan. Kori hoosaasay ka naqatay quruxda badan, waa ujeediin, maasha Allah. Bye bye.